Shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxay raygooda ka dhibteen sida ay u arkaan shirkada ka socota dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, taasi oo laga kareeyay dekada Berbera. Warbixintaasi waxay noo soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.
Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maanta ra'yigooda ka dhiibtay wararka sheegaya in dekeda magaalada Berbera laga kareeyey shirkad carbeed oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana inta badan dadkani sheegeen inaanay arrintaasi ku niyad samayn, islamarkaana ay kasoo horjeedaan, iyagoona ugu baaqay xukuumadda arrintaasi inay ka noqoto. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dekadda waxaanu ka yeeli weynay, beelo dhan baa laga yeeli waaya. Nin bixin karaana ma jiro, nin laga aqbalayaana ma jiro. Nimaan talin jirin dekedna ka talin maayo, meelna ka talin maayo, walaa wasiir walaa fatuud. Waad fahanteen? Waxaanu ka yeeli weynay beelihii kale, Siiraayana ka yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno.
Annagu waxaanu leenahay dekedda haddii kambanigan la sheegaya wax noo soo kordhinayo, deked cusub noo dhisayana, aqbaltu. Haddii taa hore macmalka ee 10-ka jeer qarqaraxday ee la kabay uu leeyahay waan idiin maamulayaana, abadan ma yeelayno. Geeri baanu ku xignaa taa, cidna laga yeeli maayo. Laakiin hadday Imaaraadku leeyihiin deked cusub baan dhisaynaa oon idinku maalgelinaynaa, waa axsan oo waa waxtar bay leedahay. Adeer, waxa weeye annaga waxba nagama soo galaan, halkaasaanu ku eegnaaba, eegmadaasay ku ilaaliyaan dadku. Kowdhe, hadday tuugannimo iyo isbahaysi iyo halkay kuwii hore la lahaa waa la iibiyey mareen ay maraysana, ma yeelayno dekeddaa. Haddii deked cusub naloo dhisayo oo kambanigaas deked cusub dhisayana, waanu ogollay, waanu aqbalayna.
Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, qarannimo waa la sheegaya, 18-kii May baa loo dabaaldegaya. Maxaa ku dhahdaa, hantidii dawladda iyo ishii qura dhaqaalahana waa la wareejinaya. Wax qarannimaa maaha, qarannimaa loo dabaaldegayaa iyo ha la kala daayo isha qura la wareejinayo. Dekedda Berbera ee la wareejinayo waa hanti dawlad, waa hanti qaran. Qarannimada la sheegaya maxay tahay haddii qaranka la wareejiyo?
Inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrinta dekedda Berbera. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ee loo doortay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inuu caalamka u suuqgeeyo, wuxuu miidiyaa la soo fadhiistu noo sheegay inuu dekeddii Berbera soo xaraashay. Waxaanu dekeddii Berbera soo xaraashnay oo 15 milyan oo dollar baanu soo siinay buu nagu yidhi. Ummadda reer Somaliland kelmaddaasi waxay ku noqotay wax afka weyn. Waxaan leenahay wasiir Sacad, Sacadow, dekedda Berbera horaa loo sheegay wax gol lagu qaada ka weyn. Yarkaa wasiirka warshadaha ee Somaliland ee maanta ku ololeynaya dekedii Berbera la xaraashay, hooy lacagta ee wasiirka madaxtooyadu waxoogayga kharashaadkaa u dhiibay ee leeyahay reer Gabiley ku taagana, waxaan leeyahay saca ood ganaantiyo dibigood ganafta mooyaane, saca ood ganaantiyo dibigood ganafta mooyaane, godobta iyo waxgashiga gafka iyo waxyeelada inaan godobta loo ooyo nin Gabiilay joogaa toowanad garanay.
Waxaa lee dekedaa la wareejinayaa wax sharciya iyo wax nidaam iyo wax cilmi ku dhisan iyo wax xaquuq iyo xaqa midna maaha. Haddii ay wareejinayso raggii waddanka lahaa ee howlaha badan soo gala, ku naafoobay, ku agoomay, ku rogmaday, dee hala siiyo, ha wareejiyaan, lagu wareejiya iyaga. Laakiin carbeedoo waddan kale joogaa ha ka faa'iidaystay isaga ku wareejiya, taasi waa khalad, waana ceeb, waana foolxumo, mana qaadan karayno. Anigoo mujaahidaan keligii markaan iska hadlo ma qaadanaya arrinta, waana ka soo horjeeda.
Arrinka dekedda ceeb baa laga qaadi, ceeb baa laga qaadi, waayo adduunka meel kasta oo la joogo waa lagu wada noolyahay, dekeddaa lagu noolyahay, miyii magaalada dekeddaa lagu noolyahay. Cid macnaha dekedda keligeed iskale oo wareejin kartaana ma jirto. Dekedda arrinkeeda ha la iska hubsado, ha la iska hubsado. Haddii kale kolley dhibaatada ma fiicna, balena looma yeedho. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo dadka xukumaba, waxaanu leenahay dekedda sida loogu wada nool ha loogu wada noolaado, haddii kalena miyaa wallaahi dhibteeda leedahay.
Gobolka Saaxil haddaanu dhallinyartiisii iyo dadkiisii nahay, arrinkaa raalli kolley annagu ma kama nihin. Waxa aanu jecel lahay haddii wax noo imanayaan wax ayaga in wax naloogu daro, in wixii aan annagu haysannay, in wax ayagii Somaliland ay haysatay, dee wixii ay Somaliland lahayd in lagula dhuuqo furinka laga wanaagsan. Waxaanu ka jecel lahay annagu iyada oo taayadan na lalala wax nagala qabto, mid kalena lagu soo kordhiyo, mujtamaca bilaa camalkana lagu soo kordhiyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.